Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb oo la isku mari la'yahay, Axmed Madoobe oo mar kale ka baxay shirkii saa ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ee shirkaas oo qarka u saaran inuu burburo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo isku mari waayey arrinta gobolka Gedo iyo beesha caalamka oo soo kala dhex gashay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo baajisay shir uu qaban rabay Axmed Madoobe, xilli ay dhinaca kale Madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayso inuusan ka bixin Dhuusamareeb iyadoo aan heshiis la gaarin. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo kulan deg deg ah beri yeelanaya iyo Madaxweyne Farmaajo oo hortegaya xildhibaanada. Muxuu Madaxweyne Farmaajo kala hadli rabaa mudanayaasha baarlamaanka? Maxaase ka jira in muddo kordhin loo samayn rabo xukuumadda hadda jirta? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniintii ugu cuslayd mar kale u diray madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb iyo dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo xalay isku dayey inay hoobiyaal ku weeraraan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Jimcaha, 5-ta bisha labaad ee Febraayo sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb oo lasoo sheegayo in laisku mari la'yahay, kadib markii madaxda halkaasi ku shirsan ay isku khilaafeen qodobada qaar ee la doonayay in xalka markaasi laga gaaro. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ee shirkaasi uu isaga baxay madaxweynaha maamulka markaasi Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ay ismaan dhaafeen madaxweynaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha laisku qabtay waxaa ugu weyn arrinta gobolka Gedo, kadib markii Axmed Madoobe uu ka soo horjeestay guddi ka kooban afar xubnood oo ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo loo xil saaray arrintaasi, isagaoo si cad u sheegay in loo baahan yahay in maamulka Jubbaland lagu soo wareejiyo gacan ku-haynta gobolka Gedo. Arrintaasi oo isaguna ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo keentay in shirkii maanta uu noqdo mid la isku mari waayey, islamar ahaantana wejigabax ay markaasi madaxdu iskala kulmeen qodobadii markaasi miiska la soo saaray. Madaxweynayaasha markaasi Soomaaliya iyo kan Jubbaland ayaa iyagu si weyn markaasi isaga hor yimid, islamar ahaantaana si aada isugu khilaafsan arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana isagu ka biyo diidsan in uu ka tanaasulo arrinta gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb waxay sheegayaan in shirku uu qarka u saaran yahay in lagu kala tago. Xoga aan helayno waxay sheegayaan in qodobka markaasi ugu weyn ee laisku mari leeyahay inuu yahay arrinta gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa la filayey in markaasi uu shir isagu qabto, balse beesha caalamka ayaa arrintaasi si weyn uga hortimid. Xaaladda shirka Dhuusamareeb ayaa waxa uu yahay mid allow sahal ah, iyadoo aysan weli jirin isfaham buuxa oo laga gaaray arrimaha markaasi la isku hayo. Waxaana markaan soo baxaya khilaafyo hor leh oo shirkaasi ee iminka soo food saaraya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararka ee Dhuusamareeb iyo shirarka halkaas ayaynu ku guda jirnaaye, ee war cusub ayaa waxa uu ka soo kordhay xaaladda ismariwaaga ah ee ka taagan shirka Dhuusamareeb 4 oo qarka u saaran in lagu kala tago, iyadoo la sheegay inay soo farageliyeen wakiilada beesha caalamka oo dadaal ugu jira markaasi badbaadinta shirkaasi iyo inay natiijooyin ka soo baxaan. Xubnaha saamaynta leh ee beesha caalamka sida safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa la sheegay inay xiriiro la sameeyeen madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxda maamul goboleedyada, si la mida guddoonka baarlamaanka, si aan shirkaasi loogu kala tegin, islamar ahaantaana uusan u noqon shir fashil ku dhammaada. Wararka ayaa sheegaya in beesha caalamka ay cadaadis ku saartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu ka baaqsado shirkii jaraa'id ee uu qaban rabay galabta, iyadoo sidoo kale culays lagu saarayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan ka tegin magaalada Dhuusamareeb, lana joojiyo safarkiisa magaalada Muqdisho uu galabta ku aadi rabay, islamar ahaantana uu natiijo ee ka soo saaro shirka Dhuusamareeb. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ugu jira badbaadinta ee shirka Dhuusamareeb 4 oo ay ku heshiin waayeen madaxda Soomaalida ee halkaas iyagu ku shirsan, kuwaasi.
Oo laga doonayo in ay war-saxaafadeed ka soo saaraan shirkooda Dhuusamareeb, islamarhaantana doorashada lagu heshiiyo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Golaha Shacabka ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqeen inuu biro jiro kulan gaar ah oo ahaa kulankii uu madaxweynaha soo codsaday inuu khudbad markaasi u jeediyo golaha. Madaxweyne Farmaajo oo qorshihiisu ahaa inuu markaasi maanta hortago golaha ayaa dib u dhac ku yimid kadib markii maanta oo ahayd Jimco ay u ahayd maalin fasaxa xildhibaanada baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu markaasi beri oo Sabti ah, bishan ay ku beegan tahay 6da Februari, inuu khudbad u jeediyo baarlamaanka, sida lagu shaaciyey golaha shacabka war ka soo baxay, waxaana ka haray muddo hal cishaa oo keliya. Balse warar gaar oo aan heleyno ayaa waxay sheegayaan in kulanka berito ee golaha shacabka madaxweyne Farmaajo ku hortegi lahaa uu baaqday kadib markii beesha caalamka ay cadaadis ku saartay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan ka soo tegin magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantana la baajiyo kulanka ee berito ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha qaranka, taasi oo looga hadli rabay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana cadaadis waxa ay markaasi ku saartay in madaxweyne Farmaajo oo galabta ka soo tegi rabay magaalada Dhuusamareeb inuusan ka soo bixin halkaasi, iyadoo aan wax natiijaha laga gaarin shirkii ay markaasi u fadhiyeen madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Waxaana madaxweynaha la siiyey ee amar ah in shirka ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo hore ugu soo socon karo ee dalka, islamar ahaantana doorashooyin lagu gudagali karo. Shirka Dhuusamareeb ayaa la isku mari waayey, waxaana arrimaha ugu weyn ee markaasi la isku qabtay ka mid ah ee gobolka Gedo, waxaana dhowrkii maalmood ee uu shirku socday lagu guulaysan waayey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Beesha caalamka ayaa cadaadis weyn ku saartay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in xal laga gaaro dhammaan khilaafyada hareeyey qabashada doorashada dalka. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale war xasaasi ah waxay ka soo saartay shirka magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Safaaradda ayaa qoraal ay soo dhigtay boggeeda Twitter-ka uga digtay in shirkaasi uu ka soo baxo doorasho ka gedisan midii hore loogu heshiiyey, islamarkaana la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo aan meel kale amaba qaab kale loo marin. Waxay ugu baaqday madaxda ku shirsan Dhuusamareeb ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay xaliyaan dhammaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ee la xidhiidha doorashada dalka ee 2021. Qoraalka safaaradda ee lasoo dhigay bogga Twitter-ka ayaa waxauu imaanayaa xilli markaasi saaxiibada beesha caalamka ay iyagu markaasi ka digeen in shirka Dhuusamareeb uu noqdo bilaa natiijo. Sidoo kale waxaa markaasi shalay saaxiibada caalamka ay ku baaqeen in loo baahan yahay in mudnaanta koowaad la siiyo hirgelinta habkii horey loogu heshiiyey, maadaama loo baahan yahay in heshiiskii 17-dii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho in markaasi ay fuliyaan madaxda halkaasi ku shirsan, waa magaalada Dhuusamareebe. Si kastaba, beesha caalamka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ka digaysay doorasho hal dhinaca, iyaga oo ugu baaqayay mid wadar ogol ah si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, waxayna cadaadis xoog la saareen madaxda dalka sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada oo weli markaasi la isku mari la'yahay. Shirarkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ka dhacay ayaana weli waxaan laga haynin natiijo, iyadoo la isku fahmi la'yahay qodobada qaar ee markaasi miiska la soo saaray. Ugu dambayntiina, ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya jabkii ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee xalay hoobiyaasha ku weeraray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxay ahayd markii labaad oo ay dagaalyahanada Al-Shabaab qalqalgeliyeen ammaanka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu ka socdo shirka u dhexeeya dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidanka ayaa dowladda waxa ay markaasi eena soo bandhigeen jabkii gaaray Al-Shabaab, waxa ayna tilmaameen inay weerar ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo duleedka magaalada kasoo tuurayay hoobiyayaal. Sida la sheegay, 8 dagaalyahan ayaa lagu dilay goobta, halka mid kalena la dhaawacay. Taliyaha ururka 15aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed ee Dhakaweyne, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan hub fudud iyo mid culus intaba, sidoo kalena ay ka carareen dagaalyahanada gaarigii nooca dagaalka ahaa ay weerar ku adeegsanayeen.
Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay howlgal markaasi ka bilaabi doonaan deegaanada duleedka ka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka hortegi doonaan weerarada ay soo qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu ku sugan ee qeybaha kala duwan ee deegaanada maamulka Galmudugga. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.